Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb shanaad iyo taxanihii gabay xayirka. Dhegaystayaal, bartamaha sannadihii 60-adii qarnigii 20aad ayaa waxaa la gabay xayiray gabaygii Annagoo Taleexnaal ee Ismaaciil Mire, toddobaadkii horena aydun barnaamijkan ku maqasheen. Waa beryihii dalweynaha Soomaalida uu jaadku ku baahay, oo awal waa la iska cuni jiray uune ay dhallinyaro badani habtumasho u adeegsadeen. Waa xilligii magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka wada furmeen aqallada sida quruxda badan u goglan ee gelinka dambe markii shaqada laga soo baxo lana qadeeyo ay ragga kuwa qayira qaarkood u carraabi jireen. Waa xilligii raaxasiinta raggaasi uu dumar aan yarayn u noqday il dhaqaale oo maalinta oo idil ay si buuxda uga xoogsadaan. Waana xilligii isdhexgalka laboodka iyo dhadigoodka aan isqabin ay bulshadu dulqaadka dheeraadka ah u yeelatay. Waa xilligii waayeelka iyo aqoon-yahanada diinta islaamku ay dhaqankaa cusub aad uga soo hor jeesteen, hase ahaatee inay wax ka beddelaan ay ku guulaysan kari waayeen. Xilligaas isaga ah ayaa gabaygii Ismaaciil Mire loo soo dhigtay. Tix ku saabsan dhaqankii markaa jiray oo tilmaan tumasho ah ayaa waxaa garab dhigay gabyaa macallimiintii horena ka mid ahaa oo Allaha u naxariistee Cabdisalaan Xaaji Aadan la odhan jiray. Wuxuu Cabdisalaan ahaa hal abuur aad ugu xeel dheer maansada dabacsan ee reer magaalka, kaftanka iyo maaweelada dartoodna loo tiriyo. Dhowr jeer ayuu Sayid Maxamed qudhiisa gabay xayiray, oo gabayadiisii kuwo aan laga aqoon inta tiriyey uu weliba isagii ku nabay, intii maqashana laga dhaadhicin kari waayey inaan sayidku tirine Cabdisalaan oo isu ekaysiinayaa uu tiriyey. Sidaan meel hore ku soo xusay, gabaygan Cabdisalaan waa tilmaan tumasho, halka kii Ismaaciil Mire uu tilmaan dagaal ka ahaa. Qaafiyad ahaan waa isku midoo labaduba xarafka ta'da ah ayay ku wada tirsan yihiin. Erayada uu Cabdisalaan adeegsanayaa badanaa waa isla kuwii Ismaaciil, taasina waxay ka mid tahay tilmaamaha gabayxayirka wanaagsan lagu yaqaan. Colkii uu Ismaaciil tilmaamay ee 7000 uu ku sheegay waxaa laga qalqaaliyey Taleex. Cabdisalaan iyo saaxiibbadiisii toddobada ahaana togga Herar ayay ku sugnaayeen markii ay isla soo qaadeen qabanqaabada qayilaadda maalinta gelinkeeda dambe. Ismaaciil iyo Daraawiishe meeshii ay fardaha kaga duuleen, Cabdisalaan iyo saaxiibadii tagsi bay kaga dhaceen, kaasoo goobta dagaalka halkeedii iyaga suuqa jaadka ula cararay. Ismaaciil iyo Daraawiishi halkii ay cadowga ilaalada uga dirsadeen, Cabdisalaan iyo saaxiibadii waxay dirsadeen laba iyaga ka mid ahoo intooda kale intay jaadka ku maqan yihiin u sii doora aqalkii ay maalintaas ku barjayn lahaayeen. Aqalkii ay ugu dambaystii tageen, jaa'ifada lacagtii loo yiqiin ee ay bixiyeen, agabkii qayilaadda lagama maarmaanka u ahaa ee loo sii diyaariyey, alaab wixii gudaha aqalka lagu sharaxay iyo kaftankii iyaga dhexdooda ka dhacay ayuu ku xijiyey. Markaas buu yidhi: duhurkii toggaa Herar haddaad qada ka soo tuurto hurdo laguma taamee, naftaa lala tacaalaaye anigiyo toddoba aan ku jiray tumasho soo qaadnay. Rag tabaabushuu leeyahay waxaystusaalaynay, laba tubaha sii kala cayima hore u tuuriyaynay, tagsi lagama maarmee nin waday suuqa nagu tooci. Togwajaale qaadkii ka yimi tacab ku baandhaynay, markay laba tobnaad noo xidheen toobiyaha qaadnay, tilmaan quruxsantii lala ballamay saani ugu toosnay. Tiftii horeba 100 jaa'ifa ah taybalka u saaray, barkimooyinkii teedsanaa suxul ku taageeray, nin waliba halkuu soo turqaday garabka soo tiiri. Isagoo faraas lagu tiftiray laysu tabishaaha tafwareenka sheekada rag waystira tireeyaaye, kaftan aan turxaan lagu ogayn la isku tuurtuur. Colkii Daraawiisheed geelii uu helay ee tiro iyo tayaba wixii uu lahaa uu Ismaaciil gabaygiisa ku tilmaamay, saamigii uu isagu ka helayna uu ku sheegay, wuxuu Cabdisalaan halkiisii gashaday quruxda, xarragada iyo jajabnaanta Hablihii siddeedda ahaa ee ay aqalka ugu tageen, mana uu halmaamin sidii Ismaaciil isaga qudhiisuna saamigii uu halkaa ka helay inuu inoo soo tabiyo. Wuxuu yidhi: tirsan maayo uunkii tirmiyatu aan la doonayne, laba aad Turkiga moodidoo tikhilka naagooda iyo laba tafiirtii jannada lagu tilmaamayo iyo laba wax la iskama tirsee sida tiriigaasa iyo aniga toolmoon gadaal la igu taageeray iyo taan lahaan jiray markaan tumasho soo qaado, intaasoo xarraga tiicaya oo tamashla luudaaya oo toobab noo soo xidhoo tal iyo xiisaan leh oo timaha soo firay salaan gacanta noo taagay, annaguna hablaha kama tagnee geerash ugu taagnay. Dagaalkii ba'naa ee ruuga taariikhda ku galay, rasaastii la isku riday iyo kanoonigii la isku tooganayay halkii uu Ismaaciil ka tilmaamay, wuxuu Cabdisalaan garab dhigay shanqartii kabanka, durbaanka, rabaabka iyo qalabkii kale ee muusiga ee ay aqalka gudihiisa ku tumaayeen kooxdii fanaaniinta ahayd ee si ay tumashadu isugu hagaagto saaxiibbada uu isagu ka midka ahaa intay u yeedheen u heesaysay. Wuxuu yidhi: heesaha rag bow tamar garoo loona tiriyaaye, turjubaanadeediiyo kuway tabaysay soo qaadnay, kaban tararaxleeya iyo durbaan faraha taabsiiye, sida geel maqaar loo tuboo lagu tiraabayo, alla tiirigii heesi jiray noogu tacab sawdka, Ilaahay ha tabantaabiyee tiisa nagu daaji, annaguna dastuurtay lahayd sacabka tiitaynay. Gabayga Cabdisalaan intiisa dhammaadka ahi waxay ku saabsan tahay ambabaxii fanaaniinta iyo habeenkaa gelinkiisii dambe. Run ahaantiina si asluubaysanoo qaar gabay xayirada kale ka mid ah ka anshax wanaagsan ayuu inagu soo tabiyey. Tixdii iyo habeenkiiba wuxuu ku soo idleeyey: goortay cabbaar noo tumeen tegis u qoondayste, sheekadu hablahay noo taxnayd, toganay haasaawe, tarantaaligii laba gacmood tahan isweydaarte, inkastoy taftuba noo dhoweyd teeda sharaf eegnay, waase taag darreeyaa haddaan taabto geedkaba eh, habeenkaa ninkii tamar lahaa taxay marqaankiisa buuri. Laba gabay oo ujeedda ahaan aad u kala fog haba ahaadeene, qaar ka mida lafagurayaasha maansada Soomaalidu siday qireen, labada gabyaa mid waliba wuxuu ku guulaystay kana soo dhalaalay tii uu isagu abbaaray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.